Odaygan 70 jirka ayaa guursaday gabar 8 sano jira. Habeenkii gurigalkooda ayayse geeriyootay maadaama aysan xamili karin xaajada guurka. Dhaqanka guunka ee Carabta qaarkood ayaa dhigaya inay guursadaan carruurtooda. Caddaankii horena caadi ayay u ahayd, balse Soomaalida waa ugub in aabe gabar aan qaangaarin uu guuriyo, kadibna la guri geeyo, iyagoo ragga duqoobayna ay ka doorbidayaan haweenka suxul baruurta. Qaar ka mid ah qoysaska Carabta ayaa aaminsan in guurka gabdhaha yaryar uu ka ilaalinayo ceeb iyo dhibaatooyin kale oo la xiriira dhanka dhaqanka. Qoysaska fuqarada waxay gabdhahooda yaryar u guuriyaan rag waaweyn si ay xoogaa dhaqaalaha uga helaan. Soomaaliduna waxay aada uga carootay gabadhan 8 sano jirka oo iyada qudheeda uu guursaday nin la sheegay inuu aada uga da'-weyn yahay, iyadoon weliba gaarin da'da qaangaarka, taasoo rajannimo iyo hooyo la'aan la soo kortay. Waxaana loo arkaa guurka qasabka inuu qurgooyo u yahay gabadhan. Dooda la xiriirta guurkeedana si weyn ayuu Soomaalida dhexdeeda ugu faafay, iyadoo lagu doodayo in gabadhan si xooga lagu haystay muddo dhowr bilooda, halka aabaheed uu sheegay inuu si sharciga ku meheriyey.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Aroosku waa farxad loo alalaasayo reer aqal gelaya, waxaana soo buux dhaafiyo qaraabada iyo qoyska oo aada ugu faraxsan. Balse aroosyada qaar waa kuwo qiiro leh oo si qasaba loo qorsheeyey, ayna ka muuqato qaneeco la'aan dhanka gabadha, waxaana aada u xoogan murugada iyo cabsida ay dareemayso xilliga. Iyadu ma qanacsana xataa haddii loo xiro miisaankeedoo dahaba ama la huwiyo taajka boqoradda. Qalbigeeduna waa mid ciiloon oo dhumiyey dhammaan riyooyinkeedii carruurnimo. Gabadhani ma dareemayso farxadda ay dareemayaan dadkan ku qoobka ciyaaraya muusigan la qaabeeyey. Farxadduna waa midaan dhaafsiisnayn wejigeeda. Waxay la gubanaysaa dareen aanay qofna la wadaagi karin, maxaa yeelay waxay arkaysaa hablaha da'deeda oo weli ku jira ciyaar iyo waxbarasho, waana dhab dhabanadeeda inay ilmadu rushaynayso sida roobka. Odaygan 70 sano jirka waa nin sharaf leh, hodana oo maal adduun Alle u dhiibay, wuxuuna doortay gabadhan inay noloshiisa qayb ka noqoto, halka aabbaheedu adduunyadu ku ciirtay uu xoolo dhaafsaday gabadhiisa oo aan weli gaarin da'da qaangaarka. Aamusnaanteeda aan fariirka leh iyo cabsida ka muuqata wejigeeda ayaa qeexaya inaysan ku qanacsanayn, qorshaynin oo ay la qiiraysan tahay waxa ku dhacay, maadaama si qasaba loogu guuriyey oday 70 sano jira. Qisadanna waxay ka sheekaynaysaa ninkan oo la yidhaahdo Jim Setis oo ku nool gobolka California ee dalka Maraykanka, kaasoo ah aabbe iyo awoowe farxad badan kusoo raaxaystay noloshiisa badankii. Waxa uu dareensanaa in noloshiisu ay tahay mid barwaaqo leh, balse uu u baahan yahay gabar yar oo nolosha uu la wadaago. Wuxuuna doortay gabadhan 8 sano jirka oo uu dhalay ninkan oo lagu magacaabo Josie. Gabadhani waxay ahayd mid aada ugu dhow aabbaheed, waa tii ugu yarayd carruurtiisa, sidoo kalena waxay ahayd tan ugu qaalisan ee u haysto. Laakiin noloshu waa ay isbeddeshay, lana ogaaday inuu qabo kansarka beeryarada, weliba heerkiisa afraad, taasoo la micnaa in cimrigiisu gaaban yahay. Waxaana uu si weyn uga naxay inuusan gaari doonin maalintii gabadhiisu ay guursan lahayd, taasoo ahayd mid aada u xanuun badan oo uu niyadda ku hayay saacad walba. Waa sanad kadib markii oday 70 sano jira oo duqoobay uu soo doonay gabadhiisa, balse uu ka diiday inuu guursado maadaama aysan weli qaangaarin. Si uu dareemo farxadda maalinta arooska gabadhiisa, xitaa haddii uusan noolaan doonin, waxa uu go'aansaday inuu gabadhiisa u guuriyo ninkii 70 sano jirka ahaa ee horay u soo doonay. Waxa uu go'aansaday inuu gabadhiisa u guuriyo ninkii 70 sano jirka ahaa ee horay u soo doonay, waxaana uu u dhigay xaflad aroos oo aada u qurux badan, qaraabada iyo qoyskuna ay kasoo qayb galeen. Sida uu caruuska yahay isaga qudhiisu waxa uu soo xirtay suud cusub, waxaana uu casumay saaxiibadiisa kuwii ugu qaalisanaa si ay ula wadaagaan farxadda gabadhiisa. Waxaana uu diyaariyey wax walba oo arooska laga filan karay, sida keegii, macmacaankii, heese qurux badan iyo howl aada loo diyaariyey oo lamaanayaasha ladani ay ku aqalgalaan. Munaasabadda intii ay socotay ayaa lagu dhawaaqay in aabbahani uu aada u jecel yahay gabadhiisa, islamarkaana xiriirkooda aabbanimo uusan dhammaan doonin inta nolosha adduunyada ka dhiman.
Waxaana isqabsaday farxad iyo oohin, maadaama dadkii joogay ay garwaaqsadeen in fursadani ay tahay tii ugu dambeysay ee gabadhan iyo aabbaheed ay wadaagayaan. Maalintaa waxay ahayd xasuus qoto dheer oo weligeed la xasuusan doono. Nasiib darrase, maalmo kadib waa uu geeriyooday aabbihii dhalay gabadhan, isagoo gabadhiisa u guuriyey nin 70 sano jira, kana weyn cimri dhan 62 sannadood. Balse gabadha qudheedu kama dambeyn muddo badan oo waxay u geeriyootay guurka lagu qasbay iyo naxdinta geeridii ku timi aabbaheed. Qisadan ayaana loogu magac daray dhimashadii labada dharaarood.